Halkani waa deegaan dalxiiseedka Isha Gobka oo wakhtiyadii hore la odhan jiray Uubaale. Qiyaastii waxuu magaalada Hargeysa u jiraa 15 kilomitir, isagoo kaga beegan dhanka koonfureed. Sannadihii u dambeeyey waxay noqotay goob si weyn u soo jiidatay indhaha dalxiisayaasha, taasi oo ay suurto gelisay jawiga iyo deegaankan cagaaran.
Magacayga waxaa la dhahaa Jimcaale, Jimcaale Cabdilaahi. Deegaankan horta waa deegaanka aadka u quruxda badantay. Dadka meesha laan ka mid ahay. Marka hore Ubaalaa la odhan jiray. Waxaana magacii bedelay dadkan imika imanaya Isha Gobka ayaa u bixiyey. Dadkan imanaya ayuunbaa Gobley say u ahayd bay Isha Gobkeedna ku dareentay. Gobley bay ahayd, Isha Gobkay ku dareen. Yaa.
Dalxiisayaasha soo booqda deegaankan Isha Gobka ayaa isugu jira kuwo ka yimi magaalada Hargeysa iyo weliba qaar kale oo masaafo dheer uga yimi si ay wakhtigooda nasashada ugu qaataan, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay noqotay goob dalxiiseed caana oo ay yimaadaan barbaartu xilliyada nasashada.
Dhalinyarta waxaan fariin u dirayaa, bal marka hore intaydaan meelo kale, sidaan hore u sheegay markii hore, intaydaan meelo kale ku cararin ama meelo kale tegin, dhulkiina maaragtay, maasha Allah, halkan buu Ilaahay nimca inoo dhigay, bal aynu meelo badan aynu eegna leeyahay.
Jawi ahaan waa meel dhalinyaradu ay kusoo hiran karaan, ay jawiga ku bedelan karaan, maalmaha qadhaadh ay soo mareen ay kaga jawi ahaan ku bedelan karaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, runtii soo booqda deegaankiina, dhulkiina kala barta, meelahan oo kale yimaada.
Marka aad baan ugu faraxsanayna maanta aan dalkaygii qayb ka mid a aan arko. Waa dhulbarashay kuu tahay, waxay kuu tahay jawi bedelasho.
Wallaahi waa meel aada u degan, jawiga inaan kusoo bedesho ayuunbaan ugu talagalay.
Dadka booqda deegaankan waxay kaga tagaan hadhaaga alaabaha ay wax ka cunaan ama ka cabbaan, kaasi oo sababa nabaad guur iyo bilic xumo.
Dadkaa waxaan odhanayaa inaad yaro khashinkiina aad soo qaadataan, dhib bay nagu haysaaye dib u qaata, oo meesha waa nadaafad daraa ka dhacaysa. Khashinkay la imanayaane meesha nadaafad darrada ku ridaysa. Waxaasaan maalin oo dhan gurnaa oo dhibna nagu haysa.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.